Haddaadan wax hebel samayn, yacni maaragtay gogosha soo geli maayo. Anigu uma arko arrintaas ayadaa midaan weligay arkay maaha. Horta maxay soo kordhiyeen mucaaradku? Waxaan maqlay inay yidhaahdeen yacni samata bixin. Waxaan rabaa horta markii hore waxa ay samata bixinayaan maxay tahay? Yay samata bixinayaan? Maxayse nagu samata bixinayaan annaga Soomaali haddaan nahay? Axmed Madoobena haddee 14 sano ayuu adeer madaxweyne uu ka yahay gobolka Jubbada Hoose, 20 kilomitirna ma aanu dhaafin 14 sano. Maaragtay nimanka dhahaya Axmed Madoobe hadduusan gogosha kasoo qaybgelin kasoo qaybgeli maynana, hadda arrinkaasi asagaa Soomaali way arkaysaa inaanay Soomaali yacni maaragtay u naxaynin baa ii muuqata.
Waxaa maalintii labaad oo xiriira magaalada caasimadda ee Muqdisho ka soconaya gogashii ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo in muddaa la sugaya, islamarkaasna aysan shirarkaasi qayb ka ahayn mucaaradka dalka ka jira. Haddaba waxaynu wax badan ka weydiin doonaa shirkan furmay iyo sida uu arko qabiir Cabdulaahi Macalin Xuseen oo arrimahan aada u dulduleelay, islamarkaasna muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa dalkaasi Jarmalka, dowladdii dhexena aada ula shaqeeyey, sidoo kalena ahaa mas-uul soo maray gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Jilib. Waan kusoo dhaweynayaa qabiir Cabdulaahi Macalin Xuseen. Marka xigta, bal magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka furmay gogashii la wada sugaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilo ka hor uu ku dhawaaqay. Bal gogashii furantay oo maalintii labaad socota, sidee baa u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa, waanan dhowahay. Haddii aan marka horey u galo gogosha, horta waxaan u arkaa wax wanaagsan in gogol la dhigo, maxaa yeelay gogoshu waa arrin dabeeciyana Soomaaliya ama xeer wanaagsan ah oo dhaqan ah. Sharciga Islaamkuna wuxuu ka qabaa wax wanaagsan in haddii gogol la isu dhigo la is ajiibana waa wax wanaagsan. Marka anigu waxaan u arkaa inay gogol in la isu dhigaa ay wax wanaagsan tahay.
Waa garta. Marka dabcan waxaan ognahay in gogoshan dabcan dadkii lagu talagalay inta badan aysan ka qayb galin, sida mucaaradka oo kale, maamulada dalka ka jiray. Misleeda marka shirkan waa loo baahnaa in dhinacyadaasi laga talageliyay intuusan furminba?
Anigu waxaan u arkaa in loo baahnaa, maxaa yeelay haddii dad wax ka dhexeeyaan in la iswarsado waa muhiim. Nimanka mucaaradna iyo dowladna weligeed bay jirtay. Saa daraaddeed yacni maaragtay mucaaradkii hadday wax tabteen oo iyagoo Soomaali u danaynaya haddii ay wax tabteen, hadday yacni maaragtay gogol loo dhigay waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxay la ahayd maaragtay inay ka qayb galaan, sababtoo ah xeerna maaha, diinna maahan in gogol inta la isu dhigo oo wax la dalbo gogoshaa laga baaqdo.
Waa garta. Marka yaa qaadanaya marka mas-uuliyadda ah inaysan mucaaradku kasoo qayb gelin? Ma dowladdii dhexe oo sharuudo la hordhigay oo ka bixi weysa shuruudahaas ma eedda qaadanayso, mise mucaaradkaba?
Anigu waxaan u arkaa inay tahay mucaaradka, maxaa yeelay mucaaradku horta sideedaba annaga Soomaali baan nahay. Arrintaa iyadaana waxaa weeye walaal, horta mucaaradku sidiisaba inay shuruud ay dhigaan oo shuruud hebel haddaadan meesha keenin gogosha imaan mayna ay dhahaan, anigu meelay ku qoran tahay ma arag, nin odayahaan ahay. Gogoshaba waxaa loo dhigay qofku wuxuu tabanayo inuu ku sheego ayaa loo dhigay gogol. Maaragtay haddii laysu dhigo marka waa lagu heshiin waayaa, wax la yaab la maaha, waana lagu heshiiyaa. Laakiin anigu weligay ma arag haddaadan wax hebel samayn yacni maaragtay gogosha soo geli maayo. Anigu uma arko arrintaas ayadaa midaan weligay arkay maaha.
Waa garta. Marka dabcan gogoshan maalintii labaad Muqdisho ka soconayso, mucaaradkuna aysan ka qayb gelin, dabcan go-aanada ka soo bixi karo ma yihiin is oran kartaa mid dhaqan geli kara, maadaama saamilada siyaasadaba ay maqan yihiin?
Horta sideedaba gogosha ayaantan waxaan maqlayay anigu saamileyda siyaasadeed, saamileyda siyaasadeed. Anigu waxaananba ogeyn qof saami gooni loo leeyahay oo dad la siiyo, dad gaar ah ay leeyihiin.
Horta anuu maba garan ba sideedaba. Midda kale, waxaan rabaa qoladan mucaaradka, annaga Soomaali haddaan nahay, Soomaalida i dhegaysanaysana aan u sheegayaa waxay tahay, horta maxay soo kordhiyeen mucaaradku? Waxaan maqlay inay yidhaahdeen yacni samata bixin. Waxaan rabaa horta markii hore waxa ay samata bixinayaan maxay tahay? Yay samata bixinayaan? Maxayse nagu samata bixinayaan annaga Soomaali haddaan nahay? Maxay soo kordhiyeen baa tira Soomaaliya? Waxaan rabay inaan yacni aan hor dhigto aniga horta maxaa samata bixin la yidhaha, maxay keeneen? Ma maqlin yacni maaragtay dastuurkii Soomaaliya lahayd oo 60kii cod loo qaaday oo Soomaaliya wada jirta ay lahayd dastuurkan ha lagu dhaqmo, ayagoo dhahaya ma maqal, iyagoo dhahayana ma maqal. Soomaaliya waxaa kala geeyey maamul goboleedyada yacni federaalka oon si fiican loogu dhaqmaynin, maadaama niman aqoon-yahameen aan ku tabayo. Soomaaliya waxaa kala ragaadiyey 25 sano maamul goboleedyada, nin walba oo madaxweyne sheeganayo. Ee arrinkaas asagaa in laysku soo celiyo ayaan doonaynaa, ayagoo dhahayana ma maqal. Dastuurkii Ilaahay sameeyey oo annagu dad muslim ahaan nahay ha la qaato, iyagoo dhahayana ma maqal. Maxay tahay horta waxaan su'aalayaa waxa weeye dadweynaha waxa ay naga samata bixinayaan oo nagu soo kordhiyeen maxay tahay? Mase dhibaatay nagu soo kordhiyeenoo waxay doonayaan in yacni maaragtay isku dhac ay sameeyaan? Marka waxaan leeyahay aniga wax samata bixin la yidhaah kama aanaan dhegaysan. Hadday wax u qarsoon yihiinna inay mar labaad noo soo sheegaan baan jeclaan lahaa.
Waata sidoo kale dabcan maadaama aad mucaaradku eeda u jeedisay, sidoo kale waxaa gogashaasi ka maqan madaxdii dowlad goboleedyada oo loo baahnaa in arrimahan oo kale dabcan shirarkan ay ka qayb galaan, maadaama shir muhiim uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku dhawaaqay. Dabcan sidoo kale mucaaradka in laga talagelin waayo oo dowladdu iyadoo keligeed iska soo koobto, soo dhinaca kale iyadoo eedda ma la oran karo waa leedahay dowladda federaalka, maadaama mucaaradku ay ku andacoonayaan in dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka laga qayb geliyo shirkan?
Hadda cid walba ciddii ka soo qaybgelaysa inay ka soo qayb gashay ayaa loo dhigay. Hadday dowladdu wax kala magacowday oo hebel ka soo qaybgeli maa hebelnaha ka soo qaybgelay ay arrinku yahay, markaa iyadaa yaa lagu yiri yaan laga soo qaybgelin maamulka wixii ka soo horjeeda dowladda inay ka soo qayb galaan, sow ma aha wax gogosha loo dhigay?
Waa garta.
Waxaan kaloo maqlayay Axmed Madoobe ha ka soo qayb galo. Waxaan kaloo maqlayay Deni ha ka soo qayb galo. Dee waa loo dhigay. Deni waa nin xil haya oo maamul goboleed xil ka haya oo madaxweynihii maamul goboleedka Puntland ah, waa gogosha waa loo dhigay. Walaalkay waxaan dhihi lahaa inuu gogosha ka soo qayb galo. Axmed Madoobena haddee 14 sano ayuu adeer madaxweyne uu ka yahay gobolka Jubbada Hoose, 20 kilomitirna ma aanu dhaafin 14 sano. 14-kaa sano marka ummadda kale oo la xukumaya xaquuq male miya? Haddii la yidhi 14 sano ayaad meesha saa u haysataahee, yacni maxaa tidhahdaahay, mandate hel oo ha lagu doorto haddii la yidhi, Axmed Madoobe maxaa laga bi'iyey? Axmed Madoobe waxba lagama bi'in. Saa daraaddeed yacni maaragtay nimanka dhahaya Axmed Madoobe hadduusan gogosha kasoo qaybgelin kasoo qaybgeli maynana, hadda arrinkaasi asagaa Soomaali way arkaysaa inaanay Soomaali yacni maaragtay u naxaynin baa ii muuqata.
Waa garta.
Gar fiican inaanay qaadin baa ii muuqata. Yacni maxaa tidhahdaahay, wax Soomaali samata bixinayana aanay rabin baa ka dhex muuqata. Marka inaanay gar fiican qaadin oosan maxkamad fiican qaadin oo soo na waa iiga dhex muuqataa. Marka ma ahan inay Soomaali annaga wax noo annaga horta haddaan Soomaali nahay, wixii dadka u roon oo yacni maaragtay ummadda u dhibrinaya oo dhaqaalaha ummadda oo ka dhex muuqdo oo talada ummaddu ka dhex muuqato, waa midaas midaan danaynaynaa. Marka maxaa marka nin asagoo 14 sano meel haystay oo la yiri doorasho gal, doorashadiina aan gelin, haddee in Soomaali lagu xujeeyo la yidhi haddaan hebel imaan mayno, dee ayagu sayna yeelayaan hadday meesha yimaadaan oo xil Soomaaliya iyagoo maxaa nooga dhex muuqda? Waxa ay noo hayaan oo qurixii noogama dhex muuqdee. Walaalaheen waxaan dhihi lahaa arrinkaas gadaal ha ugu laabteen.
Waa garta. Marka dabcan waxaa tiraahday Axmedowa 14 sano dabcan jooga Jubbaland, aad ula jeeda waa sharci daro 14-kaas sano. Waxaan ognahay dowlad goboleeda kale dalka ka jira markii Puntland laga yimaado qaarkood inaysan mandate saxa ku fadhin oo dowladda federaalka mandate ay ugu dartay, dastuurkii maamuladaasi u yaalana la jebiyey. Dabcan maxuu ka duwan yahay maamuladaas kale aad ku tilmaamso dabcan?
Wuxuu uga duwan yahay asagu kuwaas inuu raaco la mid noqdo oo wixii loogu daray uu qaato ayuu uga duwan yahay. Marka haddii wixii kuwa kale loogu daray loogu dari waayey, yani waxay la tahay wuxuu xaq u leeyahay isagana wixii loogu daray loogu dowladdiina uu ogolaado. Marka haddii dowladdiiba aadan ogolaanin oo aad dowladdii aad diiday, inay adigu wax kuugu dartana aad diiday, haddee dowladdii ka mid ma tihid. Marka mandate ma haysatid, wakiilnana cidna kama aha 14 sano kadib. Marka ma ahan yacni maxaa tidhaahdahay kuwii kale waxay ogolaadeen dowladdii ogolaadeen, hadda ninkii dowladda ogolaadana taladii uu ka mid yahay. Dowladda kii diidana hadde maxaa lagala tashanayaa? Mandatekiina uu ka dhammaaday.
Waa taa, laakiin dastuurka dowlad goboleeda u yaala iyo kan dowladda federaalka kuma qorno madaxweyne inuu mandate ugu daro maamul goboleeda dalka ka jira. Soo lama dhihi karo marka madaxtooyada iyadaa wax gaara wadato, dowlad goboleedadana sidii rabta u samaysanayso?
Waxaa la dhihi karaa xal baa la baday. Marka xalkuna waa muhiim, xalalka gabarkiis waa muhiim. Meeshii looga gudbi lahaa ayaa la taagan yaho. Waxaa la yidhi dowladdii waxay tiri annaguna anigana halay doorto hadduu yidhi madaxweynihii, ee adinkana halaydin doorto, annaga dhan aan doorasho ka qayb galno oo mandate Soomaali qof iyo cod ah aan wax ku noqonno. Arrinkaas asagaa waan u guuxayna annaga Soomaali haddaan nahay 25 sana dowlad la'aan nahay, dowlad sii fogaata mooye dowlad wax qabatana ma leh. Waxaana yeelaya waxaas iyada ahoo yani muxuu ahay dadban oo aad noo dhibay. Marka arrinkaa isaga ah haddii la yidhi hal wada baxno, taladaasi tala loo guuxi karo oo yacni maaragtay Soomaali dan u ah, sidaasaan u arkaa aniga.
Waa garta. Marka haddii dowladdii marka ay maanta la shirtay dad iyaga ku xulufaa oo taageero u ah, dabcan ku qanacsan hanaanka ay wax wadaan, mucaaradkana laga talagelin waa, dowlad goboleedyada ka aragtida dubanaan laga talagelin waa, soo dalka lama oran karo waxay dowladdu u horseedaysaa qalalaaso dagaal?
Maya adeer, lama oran karo. Dowladdu wixii ogol bay la hadlaysaa. Cid ay yacni ciidan inta u dirto ay xoog ku keenaysaa ma jirto. Dowladdu waxay la hadlaysaa oo dalkii waxa dadkooda iyo dalkooda ogol bay la hadlaysaa. Dowladduna waxay yidhaahdeen qof iyo cod baa nalaku dooranaya, iyaguna kuwaasay ka mid yihiin. Marka inay walaalahooda aaminaan, Soomaalina ay cuqdiga iyo dhibaatada ay ka soo daaleen ay ka daayaan oo ay gogosha yimaadeen baan annaga ugu baaqaynaa, ma garan.
Waa garta, waa taa. Marka Cabdullaahi Macali Xuseen, dabcan waraysi gabagabadiisa isla maraynaa. Markaan ka nimaano dabcan aragtida labada dhinac ay qabaan, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, xalka keliya hadda la isugu soo dhowaan karo muxuu kaloo muuqdaa, maadaama weli ay jirto kala aragti duwanaansho aada u dheer, islamarkaasna shirka uu ku casuumay Madaxweyne Xasan Sheekh aanba laga soo qaybgelin?
Xalku waxa weeye horta xalka waa midka Ilaahay, Ilaahay xalka ha keeno. Laakiin cid annaga aan Soomaali haddaan nahay aan xal noo gelaynin hadda wixii ka dambeeya, waxaan anigu ku aragtideedu ay tahay in laga tashado nin asagu dantiisa kaliya wata. Markii annaga ay dhibaatadeenna qayb ka yihiin ayay dantayna wadaan. Haddii aysan dhibaatada Soomaaliya maanta haysa qayb ka ahayna, haddii waxay la tahay waxba ku gaari maayaan malaya walaalaheen. Hadday cayriyaan wax aan yacni imaanayn oo xoog ah hadda heli maayaan, Soomaalina dhibaatay ku noqonayaan. Oo hadda ka hor baa lasoo arkay nin yidhaahdo waa ilow ilow waxbaan noqonayaa oo haddaan wax noqon waayo dagaal baan ku gelayaa, yaa wax ku noqday hadda wixii ka horreeya meeshaas? Anigu waxaan ku tabayaa rag aad u wanaagsan oo aan hadda qaarkood tilmaami karo. Waxaan leeyahay marka arrinkaa isagaa dib ha loogu noqdo, ha lagu xisaabtamo. Soomaalidana rag wanaagsan weeye nimanku yahay, qof iyo codka ha aamineen, dowladdana ha u yimaadeenoo ha la tashteenoo iyagu wax la gaaraan oo wax la qaybsadaan oo yacni muxuu ahay hadday hayaan nidaam wanaagsan oo ay isleeyihiin dowladday ka maqan tahay, gogosha ha yimaadaano oo yacni ha ku taliyeen in loo diiday in kale aan aragne. Laakiin nimanka dhahaya waxbaan samata bixinaynaa ee intaa aan soo sheegay aan midna miiska soo dhigin, waxaan ka cabsanayaa wax samata bixin la yidhaha inaysan wadin. Haddii waxay qarinayaan ay jiraanna yacni oo qalbigooda ku jirana, ha noo soo bandhigeen, wixii wanaagsan baan raacaynaa.
Midda kale oon leeyahay waxa weeye, oon qodob inaan dhaha aan rabo kaga faa'iidaysto, odayaasha beelaha Banaadir oon arkaya inay meesha ka shirayaan. Odayaasha beesha Banaadir waxaan kula talin lahaa inay dadkooda iyo dalkooda iyaga haddii ay yihiin odayaashii maaragtay guurtida, inaanay wax walba uga harin siday haddeer iga dhex muuqato. Wiilashoodii inay inta u tagaan, hadday dowladda xaggeeda wax ka jiraanna inay dowladda ogolaysiiyaan. Haddii ay yacni maaragtay nimankan mucaaradka ahi ay dhibaato iyo dowlad la'aan soo madaanna, waa wiilashoodii inay la hadlaan. Ayaan anigu intaasaan iyagana baaq u soo jeedin lahaa. Maxaa yeelay waa inay qaabilaan nimankaas, yidhahdaan naga daaya dhibka, oo ay xoog iyo xayi ula hadlaan, tiro fiican oo ay iyagu go'aan ka gaareenna ay qaataan. Waa inay qolo walba wax dhahaan baa loo baahan yahay, sababtoo ah maamul goboleedyada kuwa ugu fiican oo dhisan waxa xukuma guurti baa xukunta oo diidda waxa dalka iyo dadka u daran. Marka anigu intaasaan dhihi lahaa. Waxaan kaloo aanan in mar dambe lagu laabto aan wanaag u ahayn anna aanan u arag waxay tahay maamul goboleedyada hadda ka jira Soomaaliya haddaan mid ka qurxoon uusan jirin in yacni yidhaahdo tanaadan ninka maanta dhahaya Garaawo 1, Garaawo 2, meeshii Soomaaliya lagu kala geeyey oo lagu kala tegey baan u arkaa. Marka walaalaheen waxaan leeyahay yacni maaragtay intaas ha ka soo laabteen, waa rag la jecel yahay. Guddigan guurtidana waxaan leeyahay waa inaad si wanaagsan dadka uga kala garbixisaan oo aad ka diidaan waxyaalaha khaladkaa Soomaaliya dhib ku keenaya. Anigu intaasaan kusoo gabangabay lahaa, wixii kaloo su'aalana waan ka jawaabaya.
Aad baa mahadsanta, mudane.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, aad ayuu umahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa khabiir Cabdulaahi Macalin Xuseen oo ku sugan dalkaasi Jarmalka. Sidaa daawateenna waxaynu ka wareysanaynay arrimaha ku aadan shirka maalintii labaad gale ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, gogoshaas oo ah mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo 2 bilood ka hor uu ku dhawaaqay, islamarkaasna aada loo sugayo, mucaaradkuna aysan ka qayb gelin.